Weli naftaada ma wada sheekaysateen oo ma ku tidhi waxa aad ka dhalatay dal burbursan, dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanna hooseeya, oo musuqmaasuq hadheeyey, fursado shaqana aan lahayn, noloshu way adag tahay, guul lama gaadhi kartid? Ma istiri tallaabo qaad oo dib ma u noqotay adiga oo ka cabsi qaba guuldarro? Ma isweydiisay sidee ayaan guul u gaadhi karaa iyada oo waxaasoo caqabada ay igu hareeraysan yihiin? Hadday jawaabtaadu haa tahay, muuqaalkani waa muuqaalkaagii ee daawo ilaa dhammaadka muuqaalka. Waa qisada nin ay soo food saareen dhibaatooyin aad u tiro badan intii uu ku jiray hayaanka xaqiijinta hadafkiisa. Haddana dhibaatooyinkaasi kamay hor istaagin hanashada himiladiisa. Steve Harvey waxa uu ku soo koray nolol rafaad ah iyo faqiirnimo ah. Waxa uu waayey wax walba uu haystay, heer muddo 3 sano ah ku dhex noolaa gaadhigiisa guri la'aan awgeed. Waalidkiis way u diideen in uu guriga kula noolaado, sida oo kalena waxaa laga ceydhiyey waxbarashadiisii jaamacadda. Haddaba waxaas oo dhani kamay dhigin mid ka hanjaba himiladiisa. Haddaba waa kuma Stephen Harvey? Maxaase ka baran karnaa tijaabooyinkiisii nololeed? Uu 1957-kii uu ku dhashay galbeedka Virginia ee dalka Maraykanka, wiilka ugu yar shan carruur ah ay dhaleen Eloise iyo Percy Harvey. Yaraantiisii waxay qoysku u guureen Cleveland, halkaas uu ka qalinjibiyey dugsiga sare ee Cleveland sannadii 1974-tii. Stephen Harvey marxaladiisii 9 jirka ee uu ahaa ardayga, maalin maalmaha ka mid ah macalimadeedii ku tidhi arday walba oo ka mid ah galaaskan fadhiya warqada ku qoro waxa uu rabo in uu noqdo mustaqbalka. Stephen Harvey waxa uu leeyahay, markii aan dhammaynay oo aanu macalimadii u gudbinay waraaqaha, ayaa ay macalimadii bilowday in ay fasalka ka hor akhriso waxay arday walba uu soo qoray. Markii la soo gaadhay warqadayda oo ay ku qorneyd waxa aan rabaa in aan ka muuqdo TV-ga, ayaa inta ay hoos u akhrisay oo ii yeedhay ayaa igu tiri, hoo, aad warqadda ku qortay ardayda ka hor akhri. Stephen Harvey waxa uu leeyahay, waagaas waxay dhibaata iga haysatay dhanka carabka, si fiican umaan hadli karayn. Anigoo gaaga'leelaya ayaan akhriyey oo aan yidhi, "I wanna be on TV." Iyada oo macalimadii canaananaysa ayaa waxay igu tiri, adiga oo dad hortaagan ayaad laba erey isku toosin kari laadahay, markaasaad rabtaa in aad TV ka soo muuqatid, oo marka aad guriga tagtid hooyada u sheeg waxa aad fasalka kaga dul sheegtay. Stephen Harvey waxa uu leeyahay, markii aan gurigii tegay ee aan hooyaday ugu warramay qisadii aniga iyo macalimadana dhex martay, ayaa hooyaday intay aad u xanaaqday canaan aad u tiro badan ila dul gashay. Sidee waxaas warqad aad ugu dul qori kartaa? Waana ceebaysay oo rajadii aanu kaa lahayn ayaad burburisay. I dhegayso, maanta laga bilaabo yaanan kaa maqlin adiga oo waxaas ka hadlaya mar dambe. Waxa aad sawirataa wiil yar oo 9 jir ah oo la kulmaya waxaas oo caqabado ah oo niyadjab ah, haddana aan isdhiibin ilaa ugu dambeyntii uu ka dhabeeyey hadafkiisii. Sidaasi waxaad ku ogaataa in dhibaato kasta oo kusoo wajahdaa aanay kaa hor istaagi doonin hadafkaaga, haddii aad la timaadid sabir, dadaal iyo joogtayn iyo isdhiibid la'aan. Stephen Harvey markuu dugsigiisii sare dhameeyey ayaa uu ku biiray jaamacad, balse waxbarashadiisii markii uu dhiganayay waa ay ku yara adkeyd, heer uu gaadhay maadooyinka uu isleeyahay kuwan waad ku yara dhici uu ka maqnaan jiray, ilaa uu ugu dambeyntii maqnaanshihiisu batay oo laga ceyriyey jaamacaddii, taas oo mar kale dhirbaaxo adag ku noqotay noloshiisa. Laakiin sidii lagu yaqaanay Stephen Harvey ismuu dhiibin. Waa sida qof walba oo inaga mid ah laga doonayo, si walba oo dhibaata u soo wajahdo inaanu ka niyad jabin himiladiisa ee uu dhibaatadaasi uu xal u raadiyo. Stephen Harvey intuu meel cidla ah fadhiistay ayaa uu isweydiiyey, maxaan cashar ka baran karaa eridda liiga eriyay jaamacaddii? Waxa u soo baxday hankiisu inaanu ahayn intuu jaamacad dhammeeyo uu shaqaale uu noqdo, uu nolol caadi ah iskaga noolaado, laakiin hankiisu inuu yahay inuu TV ka soo baxo. Intaasi kadibna waxa uu guntaday xaqiijinta hadafkiisa. Waxa uu raadiyey shaqo raadin, waxa uu galay shaqo kasta oo uu naftiisa ku masruufi karo, ilaa markii dambe uu ka shaqo bilaabay.
Naadiyada yaryar ee riwaayadaha dhiga. Markii ugu horreysay ee uu shactireyn u soo istaagay, dadweynihii aad ayay ula dhaceen shactiradiisii, taas oo ka dhigtay in maalinba maalinta ka dambeysa uu magaciisa uu sii weynaado. Steve xaalkiisii nololeed kor ayaa uu u kacay, xaalkiisii maaliyadeedna waa uu fiicnaaday. Nasiib darro, farxaddaasi may sii waarin oo mar labaad ayaa uu cidla ku soo dhacay. Waxa uu waayay xaaskiisii, sida oo kale waxa uu waayay shaqadiisii iyo gurigiisiiba. Waxa aanu noqday guri la'aan ama homeless. Waxa uu muddo 3 sano ku dhex noolaa gaadhigiisa guri la'aan awgeed. Laakiin Stephen Harvey sidii lagu yaqaanay ismuu dhiibin. Waxa uu bilaabay inuu gaadhigiisa ugu kala safro gobollada Maraykanka, isaga oo raadinaya fursad shaqo oo uu noloshiisa uu ku maareeyo. Wakhti dheer oo silic iyo rafaad uu ku noolaa noloshiisa. Maalintii dambe waxaa la soo xidhiidhay mid ka mid ah TV-yadii ku yaalay magaalada oo uu ku yidhi: "Waxaanu daawanay muuqaaladaadii majaajilada ahaa, majaajiladaadana aad ayaanu ula dhacnay, ee kaalay oo nagala qayb qaado bandhigga maalin hebel dhacaya." Sidaasna Stephen Harvey waxaa noloshiisa u bilaabmay bog cusub oo nololeed. Bandhiggii ayaa uu ka qayb qaatay, dadkiina shactiradiisii aad ayaa ay uga heleen, taas oo ka dhigan in uu TV-gii kula kulmay soo dhoweyn aad u fiican. Sidii ayaa ay ku shaqaaleysiiyeen. Intaasi kadib waxa uu soo saaray barnaamijyo badan, magaciisiina waa uu sii weynaaday. Maantana waa maalqabeen iyo majaajilayste dunida oo dhan caan ka ah. Haddaba maxaynu ka baran karnaa qisada Stephen Harvey? Jooji cudurdaarka aadka u tirada badan iyo eedeynta dadka kale. Waxa aanu ka mid yahay waxyaabaha ugu tirada badan ee guuldarrada keena, kaana hor istaaga xaqiijinta hadafkaaga. Cudurdaarku waa mar kasta oo aad noloshaada ku sasabtid, mar kasta oo ay guuldarra kusoo waajahdo, in aad adigu xaq u taagan tahay oo aad eedeyso dadka kale iyo duruufta kugu hareeraysan. Duruufta noocaasina noloshaada saameyn xun ayaa ay u geysan kartaa. Midda kale ee aynu ka faa'iideyna Stephen Harvey qisadiisa, mar kasta oo aad yaraanta ku dahafeedid hibadaada iyo rabitaanka ay fiican tahay oo aad fursado badan aad ka fekeri kartid inta aad yar tahay, asaagana aad kaga horumari kartid in badan. Waxaa lagu taliyaa in uu qofku ogaado da'aha tobaneeyada ilaa labaataneeyada, inuu qofku ogaado waxa uu ku fiican yahay oo awooddana uu saaro siduu waxa uu qaban lahaa. Sida oo kale qisada aynu ka baran karno Stephen Harvey, ka saar fikradaha negatifka ah iyo asxaabta aadka u liita. Nebigu wuxuu leeyahay mar walba qofku waxa uu noqdaa waxa ay yihiin dadka ku hareereysani. Ee ka fogow asxaabta xunxun ee guuldarrada kuu horseedaya, oo noloshaada ku hareereeya asxaab fiifiican oo guul kuu horseedi kara. Qisaduna intaas ayay nagaga eg tahay. Fadlan haddaad guntii iyo gabagabadii soo gaadhay, fadlan like noo saar muuqaalkan. Haddaad ku jirana kusoo biir oo subscribe dheh. Mahadsanid.